Dunida oo dhan midii bilada loo xiray, guurta gabayga midii lagu sharaxay, socodka istira alla alla beerka haydaafin boqorada waa kuu bogay bishii dhalatay sanadkeedu
Wallahi daacadayga tahay, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Dhegeysta, hadda ka hor waxaa dhaca mataqaanaa? 500 oo dhalinyara doon soo raacay, way soo taariibeen. Dhegeysta, wallahi inaan been idiin sheegin. Ciyaar Xamaraan aniga, ciyaar Xamar gaar ahaan anaga ma daacad baan ka hadlaa. Wallahi billahi, waxaa laga yaabaa kulli inaanan ciyaar Xamar ahayn. Ciyaar Xamar haddaana qabiil ma naqaan anaga. Dhegeysta, wallahi 500 yaa u badnaa mataqaanaa? Dad aan isla soo korna, ciyaal barboole. 500-ii hal qof aa kala soo haray, meydkoodii sawirkooda loo keenay bas. Dhegeysta marka, dhalinyarada Soomaaliyeed maqlaysaa? Wallaahi intaa qabiil aaminsan tihiin, magac Ilaahay aan ku dhaartay, dhawaayo kulligiin idin cunaayo. Wallaahi inaan been idin sheegay. Aniga haddaad qabiil iga cararto, dhurwaaga banaanku kaa hela, wuuna ku cunayaa. Anaa walaalkaaga kula dhashay, anaa walaalkayga ila dhashay. Fuck you Somalian man, you my deep blood. Yaan laguu sheegin qabiil.
Showgii Ilkacase Qays iyo Naciimo Joker ee Columbus waxaa ka dhacay wacdaro aad iyo aad loola yaabo. Waxa muhiim ahaa oo run ahaantii aad iyo aad dadka indhahooda usoo jiitay waxay ahayd habka ay usoo galeen goobta, iyaga oo isla laafyoonaya. Maasha Allah, tabaarakallah, stylekoodu isku baxayo, class ayay ahayd baan leeyahay taasi. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxyaabaha ugu la yaabka badnaana waxay ahayd oo bulshadu tan iyo maanta iyo shalay ay ka falcelinayeen gabadhan isku martay ee iska laalaadisay oo xoogga iskaga fujinayo. Run ahaantii waxay ahayd qof aada u yaro da-weyn, haddana waxa ay iska laalaadisay Ilka Case, isaguna si xoog ah ayuu isaga fujiyey oo iska tuuray. Dadka indhahooda aad iyo aad ayay usoo jeedisay, hadalhaynteeduna aada ayay u badnayd arrintaasi. Waxaa dhacda dadku markii ay qof aada fanaan u taageeraan, run ahaantii waxa ay jecel yihiin in ay ku dhagaan, balse tani waa ka duwanayd arrinta, oo waxaad moodaa gabadhan ilaa iyo markii uu heesta bilaabay in ay isaga un u jeeday. Isaguna waxa uu bilaabayay si uu bulshada kasoo qayb gashay showga dhan attention u siiyo, waxa uu fiirinayay goobta iyo dadka jooga, heestiisana uu qaaday. Balse gabadhani dhinaciisa ayay mar walba soo istaagaysay ilaa ay dhowr jeer iska laadlaadisay. Cajaa'ib, cajaa'ib, shiikhow baa la yidhi. Wallaahi arrin aada iyo aada u layaab badan ayay ahayd. Waxa kale oo aad iisoo jiidatay waxay ahayd Naciima Joker, maasha Allah, calm and collected ayay ahayd. Miirkeeda, maskaxdeeda, maasha Allah, waxaan ku leeyahay way iskantarooshay. Waxaan way ogtahay, waa qof meediyaha in badan ku jirtay, in meel kasta camera kaga socoto, soo waxyaabo badan oo faarku soo qabanayo ayay iska ilaalinaysay run ahaantii. Oo waxaan ku leeyahay aad iyo aad, iyada oo respect weyn siinaysa qof kasta, haddana waxay ahayd ku koobnayd in ay yacni magaceeda ay ilaashato iyo shakhsiyadeeda. Oo dad badan ayaa waxay damceen in ay ku dhagaan nimanka kamidka ah, ay ku dhagaan, yacni hug siiyaan, balse waxay isku dayeysay in ay xoogaa xad samayso. Waxaan leenahay maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad respectful waxa weeye couple familkan, Allah isku barakeeya ayaan leenahay. Aad iyo aad ayaa dadku ula dhaceen. Waxa yacni kale aniga aad iisoo jiitay waxay ahayd markii uu goobta yacni dhalinyarada iyo dadka meesha kasoo qayb galay uu u sheegayay ee ka waaninayay qabiilka, aad ayay iisoo jiidatay.
Waxa uu u sheegaya, annaga haddaan, buu yiri, Soomaali nahay, annaga haddaan isku duubnaano oo aan qabiilka iska ilaano, meel weyn ayaan gaaraynaa. Waxaan u baahannahay bulsho kasta in ay arrintaasoo kale ay ka qayb qaadato, weliba dadka caanka ah, fanaaniinta haba u bateene. Fanaanku hadduusan dhinacna uusan raacin, uu yacni wadani noqdo, waxaan ku leeyahay dad badan ayuu kasban karaa. Sababtaa darteed ayaa Ilkacase shanta Soomaali unbaad mar walba ka maqlaysaa. Taasna waxaa kuu cadaynaya yacni in uu dadka jecel yahay, in uu isku soo dhaweeyo. Saas ayaa waxaan ku leeyahay waxay tahay wadaninimada. Anigu aad iyo aad ayaan ula dhacay baan leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Hoolka iyo dadka joogay iyo waxaan ku leeyahay dhalinyarada kale oo la heesaysay innaba caadi ma ahayn, balse indhuhu waxa ay daawanayeen Ilkacase iyo xaaskiisa, waa Naciimo Jookare, oo maasha Allah baan ku leeyahay styleka ay usoo labisateen labadooduba aan inaba caadi ahayn. Haddaba asxaabay, waxaan filayaa in aad videogan ka bogateen. Waxaan idinka codsanayaa, fadlan videoga like-ta hanaga ilaawanina. Haddaadan hore subscribe noo ahayn, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furta, si video kasta markii aan soo dhigo uu idinku soo dhaco. Aad baan idin wada salaamayaa. Waa Sahra Sahan oo idin leh intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa hadda waxaan fahmi lahaa Jennifer Lopez, Rihanna, Beyonce iyo Nicki Minaj oo maalin walba ayakoo qaaban horteena ku nuukiyo lagama dhex qayliyo, il ay qabaan wax dhahayna lama arag. Maxay taa waxa ka dhex qayliyo Faadumo, Xaliimo, Sacdiyo iyo Khadiijo ayakoo xijaaban? Dad neerfa qaba ayaa lagu leeyahay waa laga dhex qayliyo. Soomaaliya shactiraa taalo wallaahi.
Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Dhegeysta, hadda ka hor waxaa dhacay mataqaanaa? 500 oo dhalinyaraa doon soo raacay, way soo taariibeen. Dhegeystiya, wallahi inaan been idiin sheegin. Ciyaar Xamaraan aniga, ciyaar Xamar gaar ahaan anaga ma daacad baan ka hadlaa. Wallaahi bilaahi, waxaa laga yaabaa kulligii inaan ciyaar Xamar ahayn. Ciyaar Xamar haddaana qabiil ma naqaan anaga. Dhegeysta, wallaahi 500 yaa u badnaa mataqaanaa? Dad aa isla soo korna, ciyaal barmoode ah. 500-ii hal qof haatama soo harin, meydkoodii sawirkooda naloo keenay bas. Dhegeysta marka, dhalinyarada Soomaaliyeed maqlaysaa? Wallaahi inta qabiil aaminsan tihiin, magac Ilaahay aan ku dhaartay, dhurwaaya kulligiin idin cunaayo. Wallaahi inaan been idin sheegay. Aniga haddaad qabiil iga cararto, dhurwaaga banaanku kaa hela, wuuna ku cunayaa. Anaa walaalkaaga kula dhashay, anaa walaalkaaga ila dhashay. Fuck you Somalian man, you my deep blood. Yaan laguu sheegin qabiil, fuck. Wallahi.